Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa isu soo noqod wanaagsan. Waxaad ogsoon tihiin in lifekii la iga xiray muddo 30 maalmood ah, in ganaax layga saaray. Ganaaxa layga saaray lifeka, waxaan ka hadlay arrimo dalka iyo diinta u fiican, islaamnimada u fiican, sharafta u fiican, dadnimada u fiican ayaan ka hadlay. Waxaan ka tacsiyeeyey ninkii la dilay ee Falastiiniga ahaa ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Iiraan ayaan ka tacsiyeeyey. Tacsidii iyo taariikhdiisii iyo dadnimadiisii iyo dadkaas walaalahanaga ah dhibaatada lagu haayo ayaan ka hadlay. Sidaas daraaddeed qolyaha Xasan Sheikh iyo gruubkiisa u shaqeeya oo meel ay ii soo maraan waayey ayaa i dacweeyey. Saas darteed ayaa lifekii la iiga xidhay muddo 30 maalmood ah. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. 30 beri haddaad caafimaad qabti waa maalmo yaroo la tasho kow laba la yidhaahdo. Galabtow ayay ku ekeyd. Maanta layga qaaday muxuu ahaa cunqabatayntii la isaaray. Waxaa weeye marka hadda kadib waxaan noo bilaabanaysa warbixintii aan kala qaadan jirnay, xaalka dalku uu marhayo, waxyaabaha soo kordhay, wixii naaqusay, dhaca iyo boobka iyo tuuganimada iyo beenta dowladda Xasan Sheikh, waxaasoo dhan. 30kii maalmood ee aan hawada ka maqnaa ee lay ganaaxay ayaan anna shaqada waxaan ku jiray inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan 30kaas beri waxaan u helay firaaq u helaba inaan diiwaan u sameeyo oo aan qorto dhaca iyo boobka iyo mataqaanaa beenta iyo brobagandada kooxda Xasan Sheekh ayaan rabaa. Waa idin salaamaha walaalahay Cabdullaahi Askar iyo Jaalla Muuse. Marka saas darteed ganaaxii maanta iiga ekaa 30ka beri, laakiin waxaan samayn jiray fiideo gaagaabanoo 10 daqiiqa soconayaan soo duubi jiray. Wixii markaas breaking news ahoo jiro degdega yaan soo gelin jiray oo video yar soo duubaan soo gelin jiray. Laakiin lifekii aan ku sheekayn jiray oo aan xogaalka aan u ahayn oo waxyaabaha dalka ka dhacaayo oo xogaalnimada aan u soo gudbin jirnay waa layga xiray. Laakiin hadda maanta iga dhammaaday ganaaxi ii dhammaaday. Waxaa kaloo jirtay xalay waxaa kaloo jirtay xoogaa, maadaama shirkadihii isgaarsiintii iyo nimankii Al-Shabaab ahaa iskhilaafeen, ayaa waxaa dhacday in lagu hanjabo la yidhaahdo isgaarsiintaan xiraynaa. Waxaana la siiyey muddo saacado ah in isgaarsiinta la xiri doono koonfurta Soomaaliya oo dhan. Saas darteed iyaduna waxaad moodaa in arrintaas la xalliyey oo ilaa hadda annaga wax isgaarsiintii nagama xirra oo laakiin xalay 6 saaca la sheegaya wixii ka dambe in la xiri doono, laakiin lama xirin ilaa haddana. Internetkii waa noo shaqaynayaa, isgaarsiintiina waa caadi. Labadii shirkadood aan isticmaalno sida Hormuud iyo Somtel. Intaasna waa intii runtii xalay su-aalo badan la weydiiyo layidhi Xasan Weliyow yaa xiraya. Kolleyba hadda idiin sheegayaa khilaafkaasaa jiray oo ka dhashay muranka canshuurta Xasan Sheikh Uu ku soo riday ee ku soo rogay iibka, canshuurta iibka. Marka saas darteed kolleyba waxaan u malaynaynaa in xal laga gaaray. Waxaase la yaab ah oo la yaab ah, Xasan Sheekh wax walba canshuur ayuu ka qaadaa. Dekedda Muqdisho 50 meel oo waxaa jirtaa lacag lagu kala qaato oo aan sharci ahayn. Jaadkii canshuuruu ka qaataa, dhulkii dowladda waa kaa gatay oo boobay. Meel walba haddii canshuurtaas la aruurihaayo wax lagu qaban lahaa, ama isbitaallo lagu dhisi lahaa, ama lagu samayn lahaa jidad, ama jaamacado lagu dhisi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Xasan Sheikh waa ninkii MCH 50 sano dhisnaa, magaalada Muqdisho ku yiilay, 50 sano dhisnaa, ee hooyada uurka leh iyo carruurta yar ee dhasha lagu daaweeyo oo si lacag la'aan ah loogu daaweeyo, ninkii inta yimid dudunshay qaatay waaye Xasan. Qofkii wax ka sugaayo Xasan waa ninkii MCH isbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, carruurta iyo hooyada uurka lehoo masaakiinta ee duruufta aragtee ku nool ee aan dhakhtarada waaweynkaa tegi karin, meeshii ay nafaqada iyo daawada ay hay-adaha samafalka ay ku sii jireen weeye. Xasan Sheekh ninkii inta cagaf cagaf gelshay dunshay, oo aad ogsoon tihiin inaan idiin soo gelshay videoyaashii, haddana aan weli aan hayno videoyaashii aan haynaa MCH kaasoo ku yeelay degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Markhaatiya maragay leedahay. Videoyaashaan haynaa, wariyaashii ka soo hadlayaan haynaa, cagaf cagaftoo dumihaysaan haynaa, ilmihiioo faleebooyin ku suran yihiinoo bannaanka loo soo qaadayaan haynaa. Ninkii waxaa samaynaya marka ayaa canshuur raba inuu dadka ka qaado oo raba waxbaan ku qabaa canshuurta oo yidhaahdo, oo muxuu ku qabi, muxuu ku qabtaa dadkii masaakiinta ahaayoo u baahnaa daryeelka caafimaad u baahnaa? Goobtii Maxamed Siyaad Barre u dhisay 50 sano ka hor ayuu Xasan qaatay. Yaa maanta waxaa ka socda dhismo guri dhowr dabaq ah ayaa dhismihiis uu socdaa oo aan xoogaal u nahay. Dadka goobta meesha jooga ee noo soo diraan sawiradiisa noo soo diraan. Marka ninkii qofkii ka sugaya Xasan inuu wax u qabto, intaas keliya horta ha ku quus qaataan. Waxaan ma aqlaayay maalmaha kan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, oo dadka qaarkiis ay eedayhayaan. Waxaa weeye horta annaga xoogaalaan u nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuuna siiyey cimri buuna siiyey. Soomaaliyana maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ilaa iyo hadda safarro gaagaaban oo dhowdhowo, meelaha dhowdhowo East Africada inaan taga mooyaane, dalkayga anigu kama bixin. Markii ugu badan tahay waxaa laga yaabaa 12 bilood ama hal sano inaan mataqaanaa ka maqnaado, laakiin badanaa waxaan ahaa nin ku sugan dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay colaad sukay ay jirtay. Wax badan xoog ogaala u nahay. Koonfur Galbeed, gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kadib waxaa la soo diristay dhibaato aad u weyn oo ay u geysteen dadkan USC da la yidhaahdo ay u geysteen. Waa dhaceen, waa kufsadeen, waa boobeen, raashinkii ka dhaceen, bakaartii raashinkii u keydsanaa ee beeraha uu keydsanaa xataa waa ka soo fakteen, waa ka soo fakteen. Waxaa u sii dhalaa dilka iyo dhaca iyo kufsiga usii dhalaa, yaa usii dhalaa. In muddo ah markii dhibaatadaas ay ku jireen, markii dambe waxaa toos ugu duulay oo u qabsaday ooba degay oo maamul ka samaystay isbahaysigii SNA oo uu Caydiid hoggaamin jiray. Waxaan ogsoonnahay in gobolka Baay Uu guddoomiye gobol u magacaabay Caydiid, u magacaabay nin dhintay oo ka mid ahaa la taliyayaashiisii oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale oo Sacad ah ayaa gobolka Baay guddoomiye ka ahaa. Marka aan xaqiiqda dhabta aan ka hadalno wey, dhibaato badan kadib, rafaad badan kadib, waxay ku guulaysteen inay iska soo saaraan nimankaas dul deganaa gobolkooda iyo deegaankooda dul deganaa ee dhaca ku hayay, boob ku hayay, hantida ka dhacaayay, gabdhaha ka kufsanayay, beeraha iyo ay abuurkoodii bukaartii ay duugteenna ka qodanaya, ka qaadahaya. Wixii dhacay dalkan ka dhacay annagoo goobjoogaan u ahayd. Mar labaad ayaa waxaa ku laabtay markuu Caydiid dhintay wiilkiisii Xuseen Caydiid oo isbahaysigii sidii uu u dhisan yahay u wata ayay mar kale ku laabteen gobollada Baay iyo Bakool. Tabtii ayay u qabsadeen. Markaas kadib dee dad deegaankoodii la kor degay oo la qabsaday oo la gumaysto, waxay samayhayaan cid walba oo ay kaashan karaan ayay kaashanhayaan. Haba sii ahaatee in uu jiray markaas qorsho la rabo in Etoobiya lagu duulo oo jabhado lagu dhex abuuro. Saas daraaddeed nimankii jabhaddii RRA la baxday, ayagoo gacan ka helaya dowladda Etoobiya, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen gobolladii laga haystay Baay iyo Bakool. Waa iska soo saareen Xuseen Caydiid iyo jabhaddii uu watay. Waxaan qiyaasayaa dagaalkaas maalintaas dhacay in meeshaas looga qabsaday nimankii SNA ee Xuseen Caydiid tigniko qiyaastii ilaa 100 iyo abaaf kor u dhaafaysa ah in maalintaas laga qabsaday. Qaarkood ay soo lugeeyeen. Waxaa ka mid ah dadka soo lugeeyey oo madaxda ahaa ka mid a oo meeshaas joogay laftigiisu Xuseen Caydiid uu ku qayaanay oo yidhi lacag ayaa Liibiya ka imaanaysaa, Liibiya lacag laga soo diraa oo lacag noo imaanaysaa, garoonka Baydhabo ka soo degaysaa, halkaas laisugu yimaado. Markaasaa ganacsato badan, rag badan oo qandaraas qaadanaya oo fara badan oo lacagta anaa soo gelbihaya, anaa soo gelbihaya, yaa meeshii waxaa laisugu geeyey intaasoo kunoo tignika. Dadka maalintaas soo lugeeyey ee baabuurta ka soo carartay waxaa ka mid a, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray iska lahaa hoteelka Saxafi iska lahaa, Cabdirashiid Shire Ilkayte ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a raggii soo lugeeyey ee soo jabay maalintaas korneelkii, Allah u naxariistee, Cabdi Warsame Isaaq. Habjaq badan ayaa ka dhacay. Qaar baa dameero lagu soo qaaday, qaar baa la soo qariyey oo duurka ku dhumay. Goobjoogaan u ahayn waxaasoo dhan, goobjoogaan u ahayn. Intaasu waxay ahayd dhulkaas dadka masaakiintaa RRA ama Baay iyo Bakool in la kor dego, dhulkoodana la qaato. Mid ka yimid dhagaxa ka yimid iyo dhul aan beer ahayn ka yimid inuu ku dul habsado ayay qasadku ahayd. Maanta oo aan joogno maanta Shabeellada Hoose, maanta markaan ka hadalno dhulka Shabeellada Hoose, meelihii lagu habsaday oo UNC qabsatay ayay kow ka tahay, weliba ugu darna dhibaato ugu dar la gaarsiiyey. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo beerihii laga dhacay oo nool oo jooga oo la dilay, qaarkood faracooda ay joogaan. Waxaan ogsoonnahay beerihii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, sidii shirkaddii Soomaaliya iyo Libiya ka dhexeyso la jira Libsoma, beertii agoontii Falastiin, beertii ciidanka asluubta, beertii ciidanka mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, beertii warshaddii Etob ay lahayd, beertii uu lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee Masaarida Cabdulxaliim Abuukhazaala uu lahaa, maarshaalka uu lahaa, Maxamed Siyaad Barre uu giftiga u siiyey. Waxaasoo dhan iyo beerihii ay lahaayeen Talyaaniga ay lahaayeen, Muqdisho ku noolaa ay lahaayeen, waxaa ku habsaday USC. Haddii ay wax soo saar fiican ay beeri lahaayeen, iyagu wixii ay xaaraan ay yihiin waxbay ahaan laheede. Beerihii waxaa lagu abuuray oo ku tallaalan daroogo uu ka mid yahay xashiishka, oo ay ka mid tahay herowiinka, oo ay ka mid tahay kokeynka ayaa beerihii lagu abuuray. Daroogadaasoo qaarna Muqdisho la keeno, qaarna loo dhoofiyo East Africa loo dhoofiyo. Kiiladii xashiishka waxaa la gadaa $1000 ayaa la gadaa. Dadka goobjoogga ahee beerahaas beertay qaarkood aan la sheekaysana waxay noo sheegeen in saddexdii biloodba ay mar soo go'do, saddexdii biloodba inay mar soo go'do oo la gurto. Sanadku waa ogtihiin, waa 12 bilood. Meeshaas waxaa idinkaaga cad in afar fasal la gurto daraagiskaas, oo inta doon lagu soo qaado, marka laga soo saaro doon, la soo wareejiyo Muqdisho. Kuwa loo soo wada waxaa laga dejiyaa meesha la yidhaahdo xeebta Jasiira ayay doomuhu keenaan, halkaasaa laga qaadaa. Beerahaas waxaa iska leh niman khamiise cadcad wata, Xamar daare waaweyn ka dhistay, tusbax wata, masaajidka kaaga horreeya, ittaqullaah, war Ilaahay ka cabsada dadka dhahaya ayaa beerahaas u tacban yihiin. Khamiis cadow wata, xaramkan aadaahu ku leeyahay, waa soo cimraysaha, xajkan aadaahu ku leeyahay, xajan aadaahu ku leeyahay, masaajidan dhisaahu ku leeyahay. Daroogadii ku abuuran uu asagu leeyahay, qaarna Muqdisho uu keeno oo kiiladii $1000 la gado, qaarna daroogada kaleo waaweynta sida kokenka iyo harowinka mataqaanaa waxaa loo gudbiyaa Kenya, Mombasa la geeyaa, ilaa iyo Afrikada dhexoo dhan ayay ku socotaa. Dadkii noocaas ah maanta ayaa waxay hindiseen, maadaama Koonfur Galbeed maamulkoodu mataqaanaa meesha uu xakumo Shabeellada Hoose, waxay go'aansadeen inay yidhaahdaan Shabeellada Hoose aan ka goyno Koonfur Galbeed oo aan Banaadir aan raacsiisanno, maamul la yidhaahdo Banaadir State aan samaysanno, halkaasna maamul kale oo cusub oo maamulada Daarood la tartama, maadaama Daarood maamuladooda uu yihiin Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland, SSC na ay dhex ku soo jirto. Oo waxa SSC loo diidan yahay in la aqoonsadaa waxay tahay, markaan runta idiin sheego, maamulkaas saddexaad ee beesha Daarood u soo baxaya ayaa la diidan yahay. Saas darteed marka, maadaama Muqdisho aan state loo magacaabi karno, sharciga dastuurka ay ku qoran tahay in qaab loo wada dhan yahay loo sameeyo caasimadda Muqdisho, oo ay hadhow correction noqonayso, la wada yeelanayo Dir iyo Daaroodba ay Muqdisho wax ku yeelahayaan, waxaa la yidhi marka SSC halkaas ha joogtee, horta aan Shabeellada Hoose soo goosanno, Banaadir State aan dhahno, Shabeellada Hoose iyo Banaadir aan isku darno, meeshaas maamul Hawiye aan ka samayno, markaasna SSC maamul saddexaadoo Daarood ha noqdo, annaguna maamul saddexaadoo Daarood oo Hawiyaa ayaan haysanaa. Horta xisaabtaasaa horta ku jirta meesha. Dhulkiina waa dhul Digil iyo Mirifle ay leeyihiinoo Shabeellada Hoose waxaba yaraatee Hawiyahoo deegaan ku ah haba yaraatee ma jirto. Hawiyaha meesha deggan waxay ku degan yihiin oo ay heshiis kula la galeen sideedda gambar waxa la yidhahdaa jira meesha ee Owdigil. Gambaradaasay ka mid yihiin ee Owdigil, oo waxaa ka mid ah aniga idinla hadlayaa ka mid ah sideedda gambar ayaan ka mid nahay. Laakiin asalkeennu, originkeennu ha ahaado Hawiye, ha ahaado Mursada, laakiin dhaqanka meesha lagu degan yahay oo waxaa lagu jiraa Umbrellakaas daladaasaa lagu jiraa oo la yidhahdo reer Owdigil. Laakiin Hawiyaan nahay mutaxan oo meeshaas deegaan ku ah habalaatee horta ma jiraan. Marka qorshahaas nimanka wada maanta ee raba dhulkaas Digil iyo Mirifle ay degan yihiin in la kala gooyo, oo maanta haddana u keensaday, maxaa loo hurihaa? Colaadda maanta socotaaho maxay tahay? Maxay tahay colaadda Yaaq Bariweyne ka socotaaho? Maxay tahay? Maxay tahay colaadda Baraawa ka socotaa? Maxay tahay? Maxay tahay tan Qoryooley ka socotaaho? Maxay tahay ujeeddada la leeyahay? Waxaa weeye hadda loo soo cusboonaysiyaa waxay tahay in laga faa'iidaysto ciidanka Masaarida cusub oo la keenay, la yidhaahdo saldhigyaha xagga lagu dejiha, iyadoo loo socda in lagu qabsado dhul islaameed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ila og inaanan been sheegayn. Wax wadaniyad ah ee ciidankaas Masaarida loo keenay iyo dal Soomaaliyeed oo difaacayaan looma keenin. Waxaa loo keensaday in dad Soomaaliyeed dhulkooda iyo deegaankooda la qabsan waayey in gacan loogu helo lagu qabsado. Markaa runta aan sheegno, waayo ilaa iyo 91-dii dagaaladii sokeeyey markii dowladdii ay dhacday, wixii ka dambeeyey gobolkaas Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool waa lagu socday, dagaal unbaa ku socday, dagaal unbaa ku socday. Kow, taasu aan xagga uga baxo oo dadka aan runta u sheegno, mugdiga aan u iftiimino. Qodobka labaad waxaa weeye, niman waxaa arkayay soo qorayay gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo. Annagaa joogna, anaa deggan, waxaan u ahay xog ogaal, waxaan u ahay xog ogaal, waxaan u ahay taariikhiyan iyo maantadan waxaan anaa deggan. Taariikhdii hore gobolka Gedo uu ku sugnaana anaa xog ogaal ka ah, anaa xog ogaal ka ah. Dadka ku nool gobolka Gedo ma kala reebaayo, dhammaan gobolka Gedo dadka ku nool waxay ahaayeen dadkii la diriray gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska ayay ahaayeen. Waa dadka keliya ee gobolka Gedo ku nool dadkii diiday lacagtii koodhiga ahayd ama canshuurta ahayd ee gumaysiga uu ka qaadi jiray dadka ka qaadi jiray ahayd. Waxay sheekooyinka qaarkood ay qorayaan ninkii ugaaska gobolkan ka ahaa markii ay u yeereen gumaysiga ay yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa lacag koodhi ah ama canshuur ah, inuu yidhi gaalkii uu ku yidhi maalintii gacantaada markaasaa tidhaahda xusulkaaskaaga aad soo shumatid ama aad soo leeftid ayaan bixinaa howre, lacagta koodhiga ayaan bixinayaa. Marka si kasta gaalka intuu sameeya hadda xataa annaga bal xusulkeenna aan soo leefna maanta ma leefi karto xusulkaaga. Xujay ahayd arrintaas reergadaa keenay inay yidhaahdaan xusulkaaga soo leef aan ku siiye lacagta koodhiga aan ku siiye xusulkaaga soo leef. Meeshaan Baraawe, meeshaan leeyahay Baar Dheere, buurta ku taal ee la yidhaahda Markabley, markabkii Talyaaniga looga gubay ayaa weli yaalla oo loo dalxiis tagaa. Aahaartiyaa ka weli taalla markabkii Talyaanigu u lahaa ee webiga lagu gubay ayaa meesha yaalla oo ay sidiisii u dhisayaa markabkii oo dadku u dalxiis tegi karaan. Marka kuwo shalay u ahaa dabadhilif gumaysiga oo Muqdisho markii la joogay ururkii SYL ee xornimadoonka ahaa ee xornimada raadinayay, kuwii diidanaa ee xorriyadda ka soo horjeeday ee la dhihi jiray borotalyaani la dhihi jiray, Talyaaniga cumilada u ahaa ee Talyaaniga ku shaqaysan jiray ee gabdhaha ka aroosay ayaa maanta waxay leeyihiin reer Gadaa gumaysi la socda. Horta taariikhda dadku inay soo baaraan horta fiican. Ya taariikhda dadku inay soo baaraan ayaa fiican. Marka adigu aad hadlaysid waxaa la rabaa inaad backgroundkaaga aad fiiriso, bannaanka aad u soo bixin oo tee war heedh adigu maxaa iinaho leedahay. Ma garatay? Waagii gumaysiga lala diriraayey Ee Soomaaliya la siiyey daakhiliyada 10-ka sano ah ee loo ballan qaaday 60-kii inay xornimo qaadan doonaan, qaar baa ka bannaanbaxaya oo lahaa: "Daakhiliyadaas Talyaanigaan rabnaa, ha noo joogo, Talyaanigousan naga tegin, saasaan rabnaa, kor ha naga maamulo, hana haysto." Kuwii dhahaya